Waxaa maanta marti noo ah, sida u taqaanin, Baaba. Baaba wuxuu ka hadlayaa arrimaha jacaylka, sida dumarka iyo ragga oo mar walbo jacaylka hasaabaha oo marna lagu kala tago, marna laisku soo noqdo. Baaba, kusoo dhawow Cali Xaaji Films.
Waa ku dhowahay, Cali. Runtii farxada ii tahay inaan kasoo muuqdo kanaalkaaga aad iyo aad, waana barnaamij runtii aan xiiseynayo aniga oo ku dhow barnaamijkaaga.
Baaba, arrinta jacaylka, nolosha jacaylka waa nooce?
Runtii horta jaceyl qof kasta oo qaangaara qofuu soo marin ma laha, ama guur ha ahaado oo inta la isguursaday, ama ha la kala tago, ama ilmaha la isku dhalo. Jacaylku horta waa qof nolosha oo dhan wax saameynayo waay. Waana shay aada u macaan marka uu kusoo maro dhinaciisa fiican, aada u macaan yahay, laakiin markuu dhinaciisa xun kusoo maro, jacayl qofka lama maqashiin karo.
Baaba, baryahan jacaylka waxaa moodaa inuu hoos u dhacay oo batay naceebka. Arrintaas sidee u aragtaa?
Walahi, marka aan ka hadlo Soomaaliya, adduunyada kale ma ka hadlaya aniga. Markaan ka hadlo Soomaaliya, in jaceylka uu hoos u dhaco waxaa u sababa ragga. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu soo barbaariyey, lagu soo koriyey jaceyl. Wiil iyo gabadh markay isla dhashaan, wiil iyo gabadha kale la dhasha, markasta wiilka gabadhaa ka jecel walaalaheed, waalidka gabadha isku u dhow. Marka wiilasheenna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay hurdada ka kacaan sida gabdhaha ay ula jaan qaadaan. Gabdhaheenna gabdhaha adduunka ugu fiican waa.
Baaba, su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, yaa burburka ugu horeeya qofka jacaylka inuu burburiyo, yaa ka mid ah?
Still aan raggaan weli eedeyna, maadaama ragga aan ku jiro, raggaa u sababa.
Sabab?
Gabadhu marka aad qabto oo jacaylkaaga ay tahay, guriga joogto, nin kale ma aadayso, waa ka xaaraan. Ninka laakiin wuxuu maskaxda isaga dhejinaya afara kuu banaan. Marka meeshaas hataa haddaysan dhab ka ahayn, xataa gabadhu nin ma raaci karto ama nin ma la qosli karto, laakiin ninku naaga u banaan inuu la qoslo ama raaco. Hinaasaa imaanaya, marka maseer wax la yidhaha imaanaya. Yaa keenay waa marka su-aasha. Gabadhu maxay u maseertaa le, laakiin yaa keenay maseerka? Ninkaa keenay. Marka weli still ragga aniga aan ku jiro aan eeda saaraya.
Baaba, su-aasha labaad, dumarka iyo ragga jacaylkee hore qofka la jeclaada?
Niyow, labada qof hadba waxay ku xidhan tahay. Ani kayga ka hadli karaa horta. Aniga kan gabadha aan ilmaha ay dhashay oon qabo, anaa ku horreeyay jacaylka, anaa jeclaaday. Habeenka ugu horreysa aniga anaa jeclaaday. Laakiin mostly inta badan gabdhuhu waa xishoodaan. Waxa wax jeclaada oo kow dadka ku dhego oo raadiyo oo arkaya oo qofkan waa qurux badantaa dhahaya ragga wa. Taas caalamka dhan waa ka sameyn yihiin.
Baaba, adiga goormaha jacaylka ugu dambeysaa saartay jacaylka?
Hadduuba ihaayaaba, goorma kugu dambeeya? Waa igu dhex jiraaba jacaylka. Saacadan lagu jiraba waxa iga hadlaya qof kula hadlaya baabaa jacaylka maaha, waxa kula hadlaya waaba jacaylkiiba waayba.
Jacaylka socda waay.
Igama dhamaadaan, waa u dhimanaale bas.
Baaba, weligaa jacayl ma kugu xumaaday?
Maya.
Sabab?
Sababta ugu xumaa waxay tahay anaa ah qof aada u dulqaad badan, ma isfaaninayo runtii, dabeecadahaygaan kaaga sheekeynaa. Aniga ma xanaaq badni, ma dulqaad yari, ma isla weyni. Dad marka saddexdaas shay markaa haysato, qofka dumarka waa wadi kartaa, waana hayn kartaa. Marka jacaylka ma igu xumaanin.
Baaba, jacaylka kugu ficnaa waa noocee?
Oo isoo mara?
Ha.
Gabadha ilmaha ii dhasha waa saddex wiil, laba wiil iyo gabadha ii dhashay. Gabadhaas aa jaceylkii iigu fiicnaa ah. Labada wiil iyo gabadha holna joogaan, Hani Hilaal Haaruun iyo hooyadood waaye. Marka jaceylkaas ka fiican ma isoo maraayo.
Baaba, ugu dambeyn, sida dhabta ah ragga iyo dumarka yaa qayaamo badan? Su-aasha ku soo.
Marka waa isgedinaa. Marka qayaana hadday timaada, gabdhaha khiyaano badan. Nima gabdhaha Soomaalida ha igu dirin bad, laakiin gabdhuhu ragga, ninka ragga ah barka waa loo baneeyey oo xataa hadduu qariyo xataa ultima waa soo baxaya, laakiin gabadha ma soo baxaysa qiyaamadeeda.
Sir naageed lama salgaarana waa la yidhi, mogtahay? Marka gabdhaha qiyaamo badan.
Baba, ereyga baby xaguu naga soo galay?
Baby kelmad Latina waa, Greek waa horta sideedaba. Qof adoo weyn oo 60 jir oo naag baby ku dhahay, Soomaalida wax yaray u malaynayaan, laakiin waa macaankii waay. Baby kelmadda lagu leeyahay macaan waay. Marka babyga yaraanta gurguranaya u malaynayna.
Jacaylka baby.
Ya.
Jacaylka baby.
Jacaylka baby ah.
Baba, su-aasha ugu dambeyso, xalay arrintiis ma saxa mise waa been?
Xaliya total anaa kasoo horjeedaa. Xaliyad odhanay lacagta inta ku jirta markaa dhinta walaalkee la baxaya inaan ku raaxaysto waa lacagteeda aniga qofka aan jeclaa inaan siiyo waay. Marka daanyeera noqonaya war gariila noqonaya, gariile daanyeera ka hadlaya aniga nin hurdaayo waa ninkan. Absolutely, ninkaan fiiradiisa aniga waa kasoo horjeeda. Dhalinyarada Soomaalida waxaan u sheegaya, fiiradaas haddaan raacdaan 60 jir 70 jiraa ku gaadhaysaan iskaa budo. Fiirad shaqaynaysa maal 2024 la maraa caalamka computerisa wax nagaada arkin weligaa Facebook wax loogu diro WhatsApp aa lacag loogu dirooyaa. Marka ha u qaadanin tii kula joogtay oo kula sheekaysanaysa oo shaleem kuu raacaysay oo xataa jimcadiisa dharka kuu dhaqaysay, waxaa siinin daanyeernimo u arka waxaa no, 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 no.
Baaba, su-aasha saddexaad, qofaa saaxiibtiin inay kaa raacday, ra'yigaaga ka waran?
Qofaa saaxiibtiin Inay kaa raacday.
4 sana saaxiibtiin. Inay kaa gursatay.
Runtii waa wax afka laga sheegi karo waay, laakiin xanuun waay. Pijn ay dhahaan Holandeesku pijn, wax aad u xanuun badan waay marka la sheegaya, laakiin wax sahlan ay noqon. Nin ma raacdaa adna naa kala raaci kule war naagta aad rabto waay. Naag kale ma raaci kartid adi. Naag kale haddaad raacaysa 4 milyan Xamar ku nool ma raacid. Runtii wax aad u xanuun badan waay. Ninkaasna waxaan dhihi lahaa iska sabar.
Baaba, maxaa
Laakiin adigna kugu dhacda umalayna saa dhulka u fiirinaysa. Marka adiga laftigaaga iska sabar, saaxiibo.
Baaba, ugu dambeyn, dhalinyarada ee gabdhaha maxaa u baaqaysaa jacaylka?
Niyow, aniga gabdhaha ma la talinayay mana u baaqayay. Gabar Soomaaliyeed waad diyaarsan tahay, xataa haddaa aroostay kaa xanaaqdo, hooyo aabba duca ma rabtaa, laabaa lagu dhaha lagu soo celina. Laakiin ninka wax ceshan la, ninka haddii loo soo celiyo celin la, ninka ayada ka xanaajinaya waa ninka Soomaaliyeed xaqiiqatan. Gabdha Yurubiyaana arkay, aniga Yurubaan 30 sano ku noolaa. 18 markii gaarta aabbi hooyo maba lahabo, adeer abta iskaba dhaaf baadi. Habeen casho adaa bixin, habeen ayadaa bixinaysa. Ka soo tag hadday kaa cararto wax kuu soo celi kara male. Kan aabaheedu adeerkeeda baadin jira taleefon soo diraa, duca haddaa rabto ulaa baa lagu leeyahay. Markay dhashaa lagaa wadaa oodkac lagu soo siinaa iyadoo fiicana lagu keena oo cayilan. Marka xoolanimada nimankay ku jirtaa, runtaa idiin sheegaani. Nimankaa haysan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, waana gabdhaha adduunka ugu caraf badan waay. Xaqiiqan kala hadla, gabdhaha adduunka inta masusha galaan istaa ku kaadeen iska soo baxaan, xaashi isaga tiraan. Gabadh uunsanaysa oo diraceeda nadiif yahay oo ayada istajirinaysa oo absolutely gabdhaha haysanaa, gabdhaha haysa, runtaa idiin sheegaa. Faarax Luga Baasto.
Yaasmiin maxaa u baaqlay?
Yasmiin, Yasmiinta igu celi. Okay, intaas ka gooya. Yasmiin runtii waa gabadh adeera u ahay oo Maraykanka degan, taageeradii ah. Live hadda ii fiirsanaysaa oo WhatsAppka iga fiirsanay. Waxaan dhihi lahaa Yasmiin, Ilaahay waxaa uga baryaa nin lacag leh oo dabaal ah inuu Ilaahay siiyo, barkii hadduu caqli leeyahay lacag lagama qaadi karo. Yasmiin, intaa kaa salaam, adeer.
Waa mahadsan tahay abwaanka Baaba, soo dhawow.
Adaa badan.
Xaaji Filmis.
Adaa badan, aadaan ugu faraxsana soo dhaweytaan.